Iyo xisaab xirka ee isugu jira ganacsato oo ay u badan yihiin laga qaado lacagtaas, haddana iyadoo sidaas looga qaadayo suuqii ugu weynaa Bakaaraha daraadaan arkaynay inay ka cabaadayaan amni xumo iyo boob lagu hayo. Xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa indhahooda inay u soo jeediyaan inaan lacagta keliya xisaabino maahane, meeshii lacagtaas laga qaadayay adeegii dowladda ee looga baahnaa ma haystaan. Xisaabta qayb ka mid ahay noqonaysaa shacabkaas marka lacagtana laga qaado haddana aan loogu shaqayn. Waan u tacsiyadaynaynaa, waan u mahadcelinaynaa wasaaradda maaliyaddu lacagtan ma leh. Tan xigta waxaan rabaa dhowr su'aalood bas waayo, ma badnaanay hadalkaygu, waxa kale dib baan u dhiganayaa. Xisaab xirkan waa Disembar 31-deedii 2017, waxaana joognaa Oktoobar 2018, sanadkii kalaa dhammaaday oo xisaab xirkii kale ahayd inuu yimaado. Waxaan ognahay farqi inuu u dhexayn lahaa haddii xisaab xirkan la keeni lahaa Janaayo 2018 iyo hadda waqtigu joogo, farqi weyn inuu u dhexayn lahaa. Farqigu wuxuu yahay waxaa la kileen garaynayaa xisaabaadkii taagnaa sanadkii hore, 4 bilood, 3 bilood mushaaraadaan la qaadan ayaa sanadkan gudihiisa dayn ahaan loo soo qaadanaya. Hadday taagan tahay, laakiin sanadka horaa lagu kafargaray, laakiin xisaabtii mar walbaba tan kale sii aadaysa. Marka waxaan weydiinayaa sababta wasaaradda maaliyadda aysan xisaabaadka nagu keenin intay freshka yihiin oo wax laga dhihi karo, ay cusub yihiin oo dadkii wax sheeganayay iyo waxay ahaydba wax laga dhihi karo, oo ay noogu keenayaan sanadka aakhirkiisa. Tii kaloo aan sugayno ma haddana midda sanadka 2018 ma waxaan sugaynaa inna loo keeno Oktoobar 2019 inna loo keeno miyaan sugaynaa? Taas waa su-aasheeda koowaad. Labo, asxaab xildhibaano iga horreeyey baa sheegay, ma noo xaqiijinaysin miisaaniyadda 2017 sidii aan u ansixinnay iyo madaxyadii aan ku ansixinnay inay sidii u baxday? Ma noo damaanad qaadaysiin, wax nooga sheegaysiin? Waayo buuggaas wax laga fahmi karo maan arag, waa buug isku jira, qofkii akhriyana waxaa weeye xisaabaad, xisaabta Maraykanka sida loo xiriyo midaan sida loo xiriyo waxay kula duwan yihiin male, wax faahfaahina oo rasmiya ma jiraan. Tan saddexaad, isticmaalka agabka 83 malyan ayaa ku baxday, halka mushaaraadka 129 la yidhi. Agabka iyo adeega faahfaahintiisu xaggee noogu jirtaa? Lacagtii dalkoo dhan maxaafiisyo qurxin iyo baabuur iyo waxaas miyaa loola jeedaa? Faahfaahinta arrintaasna waxaan rabnaa, dee wakhtigeedana way noqon kartaa, laakiin inaynu ugu xirnaato waa jeclaan lahayn si aan u ogaano lacagtaas meesha ku baxday. Qodobka igu dambeeya wuxuu yahay dadkii lacag kuma harin, gaar ahaan hadda magaaladan caasimaddan oo aan joogno waa laga wada qaataa, macal Daacisha hadda kusoo korortaa la sheegayaa, ilaan dadku waa dadkeennii kuwii kale markay soo gudbeen haddana gaangis tooreeye wata ayaa la sii sheegay inay haddana sii socdaan. Canshuuraha waxaan ognahay qaabka lagu soo xareeyo liigga iyo waxa musuq maasuqa, yacni sidee loo aaliya mekanismka wasaaradda maaliyadda u degan. Dadkii canshuurihii kulli waa laga dhameeyey, laakiin canshuurtaasi khasnadda dowladda si saxa ma u soo gashaa? Ilaan annaguna waxaan nahay nalama camayn karo, meel kale kamaana qadar kamaana imaane, waxaan joognaa Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan liigaas baxaya iyo lacagta ummaddii oo dhan waa ka baxday, 200 2 milyan iyo soddon iyo xoogaa baana soo xarotaa la leeyahay. Waxaan aaminsanahay haddii si saxa loo isticmaalo in wax ka badan ay imaan lahaayeen. Marka maxaa tahay mekanismka lagu kontroolayo dhaqaalaha tirada badan ee dadkana ka soo baxa, khasnadda dowladdana aan gelin? Iyo saddex, dowladda lafteeda sidee uga ammaan heshaa, madaxda sidee uga ammaan helaan khasnaddan lafteeda? Ilaan anaga laftirkeenu sidaasoo kale waa iska warqabnaayo. Waa mahadsantiin.